رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Geedka oo 29-ka bilo 12aad 2024, may shirkuwalnahay maybu xarunta dowladda hoose degmada Baydhabo, maamulka xaafado, gudoomiye ku-xigeenada waaxooyinka maybu dhulka iyo injineerada iyo dayactirka wadooyinka iyo agaasimayaasha waaxyaha kale maybu dowladda hoose. Shirkaasi may diiradda ka saaran arrimaha maybu dhulka iyo dhismooyinka maybu magaalada Baydhabo silsilaayada maybu hanqisiyadaha ee muddooyinkan dambe, taasoo marka caqabado badan maybu la kulkulmaayo sanooyinka maybu la dhaaf. Caqabadaasoo kamid ahaayeen in qofka maybu muwaadinka oo ku nool magaalada Baydhabo dhul maybu dhisida fado, dowladda hoose maybu kooy kabaad may la sii fasax maybu dhisma la sii, weli maybu dhulkaasi kabaad oo la fiiri maybu in wadanka qaldi maybu ay baxayeen. Saa darteed dowladda hoose may soo badan lama department oo muhiim ah oo arrimaha dhulka iyo maybu khuseey iyo toya maybu oo injineerada iyo maybu dayactirka wadooyinka maybu ayana maybu xooga saari doonto. Marka muwaadinka inuu marka maybu dowladda hoose kooy xafiiska maybu injineerada iyo maybu dayactirka wadooyinka maybu ka hormar meelo kooy kabaad barbuturshi maybu dhismeed maybu soo gudbisada ere guri dhisida fade ama maybu darbi dooxda fade ama dabaqa dhisida fade ama bilo dhisida fade, nooc dhismaas dhisow. Marka waaxda maybu may diyaariyeen injineerada iyo dayactirka wadooyinka checklist dheer oo maybu laka jagareeyo lanka muwaadinka maybu magaalada gudaasha maybu dhisa fado. Checklistigaasi maybu guriga awalan dhis fado meel maybu yaala iyo wala dhisida fado iyo maybu wadooyinka maybu garab maraayan, cabirka wadooyinka maybu wala lanka baahanyi iyo alaala maybu in maybu beesada dakhliga walaa dowladda hoose qiimo kala maybu isku dhibo walaa. Marka maybu in la xaqiijiyo qofka walaa inuu dhisada lam fasax in jiddan min kudumin oo walaa maybu dhisada oo lam fasax oo fasax dowladda hoose ka haysada in war sax ah maybu dhaxalgale maybu dhaqan. Marka uu soo dhisado intuusan dhisano ka hor maalinta dooxdo maybu waaxda injineer maybu kor surnaad si la faday oo maybu la jagaray wala dooxahay wadaka jare wada maybu meega mitir jare walaa maybu la control la faday oo dooxda dooxaas maybu la fiiri kabacda haddana isbo kabaad maybu la jagaray lakanagada la jagaray maybu ya la faday. Marka muwaadiniinta ku nool magaalada Baydhabo may sheeganayaan in maybu nidaamka raxan nidaamka maybu yoona nidaamka jirta, dowladda maybu nidaamka jirta dantoonka ka jirta maybu in guryihiisa intay kharash geliyaan, xoolo geliyaan, hanti geliyaan, dib may balinin burburin oo hal mar lamid fasax qaadan. Wax maybu dowladda hoose maybu dhulka maybu fasax qaadan kabacdi maybu raayso walaa maybu wala sax eh qofka inuu dooxo isnagada kabacdi may raayso walaa maybu oo maybu sax oo maybu oo dooxo yiri looga wadas looga maybu nagada si marka maybu marlama naxni nagar maybu burburin. Sawireen dhid may dhiiday in khaldad badan nooc oo kale maybu dowladda hoose maybu haqobati in lan guri lan fasax markuu dhisdi kabacdi may hadda maybu marlamaad maybu ku dumay gurigaas isoo maybu si qaldan maybu qofun dhisay. Marka qaladkaas dhan sanan dhin waa in la haraha maybu checklistiyaalka maybu hadda la soo biyo oo la haraha injineer maybu kor sugnaadan maalin kus dooxo maalin kus gurigaas dhisow la control la kor sugnaada may muhiim. Marka muwaadiniinta shalay may sheeganahay in hoggaansamaan awaamir dowladda hoose waa armay boo yoon maybu daanka jarto armay boo dowladda maybu daanka jarto magaalada siti badan ka dareere burburin badan ka dareerta walaalaas. Marka may dhafay boo inaad badbaado hob fadaas jidam laakiin burburin aad fadaas inaad hamarta maybo nidaamka maybo hamarta walaaga waa sax maybo nagdaan ya maybo ya yar koofay nak may soo beehin nak may liya argaas derbi wali walaa yar lama mid wareejisa fade kabaad maragaas oo balansan boo soo dabaq dhiso argaas mid derbi wareejisay kale soo maragaas maybo gurin file dhog dhiso argaas walaad. Marka khiyaano marka may ka faa'iideysaneen baa in dib mar lamaad markaas guriga ko burburiya may bak badbaadaas ama oo ada jidaha gala ama nidaam qaldan may boo dhisata. Marka sida jidaha nin gal walaaga wala sax naqdan ma la faday in may boo nidaamka dowladda deji may boo in la raacayo la faday. Dowladda may soo doon insha Allah wacyigelin badan soo doona oo lanka golley in dadka may boo la wacyigeliyo waxyaabaha may boo hana naqdeen la wacyigeliyo insha Allah may boo ya insha Allah la ka shaqey doona. Marka iyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.